Habeen wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena habeennimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Waa habeennimo Talaada, Arbaca ayaa soo gelaysa, 21-ka Juun sanadka 2022. Idaacadeena caawa qodobada aad ku daawo doontaanna waxaa qeyb ka noqon doona guuxa caawa ka jira madaxtooyada Soomaaliya, ismariwaa xoog leh oo laga dareemayo ansixinta ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Guuxa ugu weyn wuxuu salka ku hayo ismariwaa ka taagan in maalinta beri ee baarlamaanka la horgeyn doonay in kale ra-iisul wasaaraha magacaaban iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka oo durba diidmo xoogle uu kala kulmayo ra-iisul wasaaraha. Dhaqdhaqaaqa madaxtooyada iyo howsha ka soconaysa caawa ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo rajada ra-iisul wasaaraha magacaaban ee helidda kalsoonida baarlamaanka. Qodobada kale warkeena caawa aad ku daawo doontaan waxaa qayb ka ah janaalkeena oo helay xog culus oo ku saabsan Mahad Maxamed Salaad oo qorsheynaya inuu weeraro siyaasiyiin caan ah iyo xubno hore oo qaybka kooxdii madaxweyne Farmaajo. Shakhsiyaadka la tuhmayo in la weeraro iyo in sidoo kale hubka dhigis lagu sameeyo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qayb ka noqdala ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo si gaar ah maanta u macsalaameeyey xubno kamid ah saaxiibadiisa. Ra-iisul wasaaraha xilka kasii degaya Maxamed Xuseen Roble oo kulankii ugu dambeeyey la qaatay golaha wasiirada, ilaa afar wasiirna si gaar ayuu u macsalaameeyey. Waxaa kaloo idiin soo gudbin doona Axmed Macalin Fiqi oo Rooble ka difaacay kiiska afduubka ee loo haysto ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee xilka kasii degaya. Rooble wuxuu wajahayaa maxkamadeyn, waxaana loo haystaa eedda kiis afduub oo ka dhacay magaalada Nairobi. Axmed Macalin Fiqi siyaasiyiin kale yaase difaacaya ra-iisul wasaare Roble? Waan idiin soo gudbin doonaa. Maxay ka dhigan tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa ugu horreeya uu ku tago Imaaraadka Carabta? Madaxweynaha ayaa maanta la filayay inuu yimaado Muqdisho, hase yeeshee ma uusan imaan oo dib ayuu u dhacay. Booqashada Imaaraadkuna waa ay dheeraatay. Waxay ka dhigan tahay iyo howsha Imaaraadka Carabta ayaan eeganaa. Hay-adda xasaradaha duniduse waxay dowladda Soomaaliya usoo jeedisay in wadahadal ay la gasho kooxda Al-Shabaab, maadaama Al-Shabaab dagaal ahaan loogu adkaan waayo, iyo 11 khatar oo dhanka dhaqaalaha ah oo ay wajahayso dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 11 ka mid ah khatarta dhanka dhaqaalaha ay kusoo foodle madaxweynaha, tani uu sababi karta xitaa in madaxweynuhu 4ta sane soo socta inuu dhammaysan waayo. Haddaba waxay kaliyihiin 11kaasi khatar ee Xasan Sheekh uu wajahayo ayaa warkeena caawa ku faahfaahin doonaa. Qodobadani kuwo kale ayaa saaxiib yaal warkeena caawa aad ku daawo doontaan. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay channelkeena, subscribe noo gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena gaarka ee halkan aan ku baahino. Habeen wanaagsan mar kale. Aan ku bilaabay warbixinadeena gaarka. Maxaa caawa ka soconaya madaxtooyada Soomaaliya? Guux weyna ayaa caawa laga soo sheegaya inuu ka dhex jiro madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo ismarwaa xoogle laga dareemayo ansixinta ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya. Ilaa wareedyo uu helay janalkeena Sirta Wararka ayaa sheegaya in markii hore qorshuu ahaa in maalinta Arbacada ra-iisul wasaaraha magacaaban la horgeeyo baarlamaanka, laakiin waxay u muuqataa inaysan suurtagal noqon doonin kadib maqnaanshaha madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo weli aan dalka imaan. Ismarwaa cusub ayaa laga soo sheegayaa inuu ka dhex jiro xubnaha xisbiga UDP, taasoo ku saleysan wasaaradaha ay qaadan doonaan iyo weliba beelaha qaarkood oo wasaaraduhu waaweyn rabo, kuwaasoo aan xaq u lahayn marka loo eego awood qaybsiga. Sidoo kale waxaa soo kordhay ismarwaa uu ka taagan yahay ansixinta ra-iisul wasaaraha cusub. Xildhibaano badan ayaa sheegay in ballantii looga baxay oo hadda ay dareemayaan inaysan wasiirada ka mid noqon doonin, ayagoo durbo bilaabay inay culays weyn saaraan ra-iisul wasaaraha oo aysan kala shaqeyn kaambeenkiisa ah in codka kalsoonida baarlamaanka uu siiyo. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku qasban yahay mar walba inuu hortago baarlamaanka codka kalsoonida la siiyo. 139 mudan ayaana waajib ah in codka gacantaagga ay siiyaan ama inay aqbalaan. Haddii xitaa uu heli waayo 139 oo wax ka yar uu helo, ra-iisul wasaaraha waa uu dhacayaa. Madaxweynuhuna mar kale ayuu ku khasbanaan doonaa in ra-iisul wasaaruhu soo magacaabo. Culayska ugu weyn ee imtixaanka ayuu wajahayaa ra-iisul wasaaraha magacaaban Xamse Cabdi Barre marka loo eego xaalada ka jirta madaxtooyada. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa shirar qadka telefoonka ah xalay ilaa maanta la qaadanayay xubno kala duwan, waxaana shirarkaasi telefoonadaas ee dhex marayay looga wada hadlayay qadiyadaha la xiriira meelmarinta ra-iisul wasaaraha. Madaxweynaha asagoo ku sugan magaalada Dubay ee dalkaas kutaga Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in xildhibaanada uu teleefoonada kula hadlayay maanta oo dhan.
Guruub guruubyo iyo weliba sidoo kale kooxo kooxo ayuu xildhibaanadu kula hadlayay madaxweynaha, isagoo u ballanqaadayay kamid noqoshada xukuumadda cusub, wasiiro in la siinayo. Wuxuuna Madaxweyne Xasan Sheekh la sheegay isagoo jooga magaalada Dubay uu dareemayo culeys xoog leh inuu ka haysto baarlamaanka. Baarlamaanka ayaa la sheegay in markii hore ay rabeen in si fudud lagu ansixiyo, laakiin haddana saacadihii ugu dambeeyey maanta ayay wax walba isbedeleen, tani oo keenteen xaaladda Xamse Cabdi Barre ay aada u adkaato. Waxaase xogtan helay sheegaysa in xitaa dib u dhacay fadhigii baarlamaanka ee Brito, madaxweynaha oo kusoo dahay magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta, gudoomiyaha baarlamaanka oo weli ku sugan magaalada Nairobi oo xaaladiisa caafimaad halkaasi lagula tacaalayo. Beesha Daarood oo horey u heli jirtay in ku dhow ilaa shan wasiir oo xukuumadihii dalka soo maray, balse sanadkan way ka duwanaan doontaa, waxaana laga yaabaa in beesha Daarood ay weydo dhammaanba kuraastaasi, iyadoo loo eegayo saami qaybsiga iyo wasiirkan ku matalaya. Lix wasiir ayaa la xaqiijiyey oo beeshaas ay laheeday xukuumadda hadda jirta dhammaantood, laakiin hadda aysan kasoo muuqan doonin. Ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku mashquulsan soo dhisida xukuumad, waaba haddii uu helo kalsoonida baarlamaanka. Waxaa jira qancin beelaha qaarkood ah oo durbo waqti hore dood bilaabay. Maamulka Puntland ayaa kamid ah maamulada durbo waqti hore cabasho bilaabay. Madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdilaahi Deni maruu la hadlay baarlamaankiisana wuxuu sheegay in la tashi iyo door waxna aan laga siinin magacaabista ra-iisul wasaaraha. Xubnaha ugu waaweyn uguna saameynta badan xisbiga UDP ayna hadda waxay isku bandhaafsan yihiin wasaaradaha dheeraadka ee beelaha beeshooda ay leeyihiin iyo kuwa beelaha qaar ay leeyihiin garan beesha Daarood la siin doono, iyadoo wasiirada arrimaha waa wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda cusub la siin doono nin lagu magacaabo Profesor Doodisho. Sidan xogta ku helnay, warar ayaa sheegaya in wasiirada laga yaabo in la siiyo Cali Daahir Ciid oo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ah in hadduu ka mid noqdo golaha wasiirada, maadaama uu qabi qeybka shakhsiyaadka ku guuldareystay raadinayin xilka ra-iisul wasaaraha oo Madaxweyne Xasan Sheekh ka doortay saaxiibkiisii hore ee Jubbaland kasoo jeeda. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa intuusan usoo dhoofin dalka Imaaraadka Carabta ama intuusan ka bixin Muqdisho wuxuu kulan la qaatay 10 ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda beesha Mariixaan. Madaxweyne Xasan ayaana tilmaamay in damaca ra-iisul wasaaraha beesha Mariixaan iyo beesha Majeerteen waa mid aada u sarreeyay, laakiin markii dambe u sheegay in ra-iisul wasaaruhu beesha Ogaadin uu siin doono, beelahaasna sanadkan aysan heli doonin. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay inuu garowsan yahay in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xilligii madaxweynaha beesha Abgaal uu siiyey laba wasiir iyo wasiir doole, sidaa darteedna hadda Mariixaan iyo Majeerteenba xukuumaddiisu kuma yeelan doonaan wasiiro waaweyn, maadaama ra-iisul wasaaruhu beesha Daarood uu ka yimid, khaasatan Ogaadeen. Lama oga sida wuxuu noqon doono, guux xoogle ayaase ka dhex jira. Godood xoogle ayuu sameynayaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, isagoo maanka ku haya in xukuumadan cusub uusan wasiiro badan ka dhex heli doonin. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha xilka kasii degaya ee Maxamed Xuseen Roble ayaa macsalaameeyey xubno kamid ah xafiiskiisa iyo weliba wasiiradiisa. Ra-iisul wasaaraha xafiiska kasii degaya Maxamed Xuseen Roble ayaa u mahad celiyey gulihiisa wasiirada, howlwadeenada xafiiskiisa sida wanaagsan ay ula soo shaqeeyeen iyo howshii baaxad leh lasoo qabtay. Ra-iisul wasaare Roble ayaa wasiirada u rajeeyey mustaqbal siyaasadeed oo wanaagsan, isagoo kula dardaarmeen qof walba oo karaankiisa uu ka qaato u adeegada bulshada. Dhinaca kale, xubnaha golaha wasiirada ayuu kala hadlay ra-iisul wasaare Roble, uuna u mahad celiyey hogaaminta xukuumadiisa, shaqadii adkaa, doorashooyinkii iyo guushii laga gaaray kooxdii Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey qaar kamid ah howlwadeenada xafiiskiisa. Dadka shahaadooyinka la guddoonsiiyey waxaa qaybka wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala oo la ogyahay in shaqo adag uu soo qabtay. Wasiirka amniga gaashaandhigga ayaa qaybka xubnaha shahaadooyinka la guddoonsiiyey ee abaalmarin uu siiyey ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha xilka kasii degaya Maxamed Xuseen Roble ayaa dagaal muuqda oo toosa la galay kooxdii Farmaajo, taasoo ugu dambeyn dhaxal siisay inuu ka adkaado dalkan uu qabto doorasho. Guuldarro xanuun badan ayaana soo gaartay kooxdii Farmaajo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xilka kasii degaya ayaa loo haystaa eedeymo la xiriira afduub ka dhacay magaalada Nairobi, kiis afduub oo loo geystay brofesor caan ahaa oo Farmaajo difaaci jiray.
Wasiirkii hore amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa soo saaray qoraal uu ku difaacayo ra-iisul wasaaraha xilka kasii degaya Maxamed Xuseen Roble oo loo haysto eedda afduubka Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo lagu eedeeyay inuu ka dambeeyey afduubkiisa ra-iisul wasaaraha brofesor kano lagu afduubtay magaalada Nairobi. Fiqi ayaa sheegay in Roble uu ku ammaanan yahay in meel ammaana uu soo gaarsiiyey Soomaaliya oo ayna soo martay marxalado hubantilaana, asagoo farta ku fiiqay in xubnaha sheegaya inay ku huliyihiin sida ay u suurad xumeyn lahaayeen ra-iisul wasaaraha ayna u maxkamadeyn lahaayeen ay tahay arrin ceeb ah oo aan la aqbali karin. Ra-iisul wasaaraha wuxuu maanta qabtay shirkii ugu dambeeyey uu la qaadanayay xubnaha kale golihiisa wasiirada, shirkaasoo u muuqday mid macsalaameyn uu ku macsalaameynayay golihiisa wasiirada. Qoraal uu soo saaray Axmed Macalin Fiqi wuxuu intaasi ku diray: waxaan arkaa shakhsiyaad raba inay wasaqeeyaan magaca iyo weliba maamulka iyo sumcadiisa ra-iisul wasaaruhu ku dhex leeyahay asagoo aan waxba galabsan. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ahaa shaqsi sumcad iyo weliba magaca ka tegaya, doorasho nadiif ayuu qabtay, mana aqbalayno in la wasaqeeyo kaarkiisa, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi oo u muuqdo inuu difaacaya eedda ra-iisul wasaaraha loo soo jeeday ah inuu ka dambeeyay afduubka Brofesor Sheekh Cabdisamed. Sidoo kale su-aal ayuu geliyey aqoonta la sheegayo qofku uu aaminsan yahay in ra-iisul wasaaraha uu Nairobi ku afduubtay Abuu ku afduuban karo. Wuxuu sheegay inaysan jirin sabab keenaysa ama ku qasbaysa in ra-iisul wasaaruhu nin jooga Nairobi oo baraha bulshada wax ku qorqora inuu afduubto. Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo aqoon-yahan degan magaalada Nairobi ayaa ra-iisul wasaare Roble ku eedeeyey inuu isagu ka dambeeyey afduubkii loogu geystay hay-adaha sirdoonka Kenya ee afduubtan, kaasoo maalmo xirnaa kadibna la sii daayay. Brofesoorka ayaa sheegay in Roble uu dacweyn doono asagoo helay cadeymo muujinaya in ra-iisul wasaaruhu ka dambeeyey afduubkiisii uu abaabulay. Brofesor Cabdiwahaab oo wareysi bixinayay maalin kahor wuxuu sheegay inuu hayo cadeymo iyo dukumentiyo sax ah oo muujinaya afduubka ra-iisul wasaaruhu u geystay isaga. Dhinaca kale, maxay ka dhigan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii ugu horreeyay uu ku tago Imaaraadka Carabta? Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh ayaa xaddii toddobaadka safarkiisii ugu horreeyay ugu ambabaxay dalka iskutaga Imaaraadka Carabta kadib isbedelkii ka dhacay Soomaaliya. Madaxweynaha iyo wafdiga hogaaminaya waxaa dalkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin sarsare oo kamid ah dowladda Imaaraadka Carabta, oo kamid ah wasiir dowlaha arrimaha dibadda Sheekh Butaan bin Nahyan bin Mubaarak Al Nahyan ee la yidhaahdo. Safarkan ayaa imaanaya kadib markii madaxweynaha casuumad rasmi oo kale dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta oo maalmihii ugu dambeeyey dadaallo xoog leh ugu jirtay sidii siyaasadda Soomaaliya ay mar kale u kasban lahayd. Sidoo kale madaxweynaha ayaa casuumad rasmiga ka helay dalal ay ka mid yihiin Sacuudiga, Turkiga, Kenya iyo Jabuuti oo la filayo bartamaha bisha Julaay uu u aado. Haddaba maxay ka dhigan tahay Madaxweyne Xasan in safarkiisii ugu horreeyay uu ku tago dalka Imaaraadka Carabta? Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo 15-kii sano ee lasoo dhaafay ku jiray baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in safarka madaxweynaha uu ku tagay Dubai ay ka dhigan tahay in siyaasadda xukuumadda Dubai ay rabto in mar kale Soomaaliya xoojiso. Laakiin Dalxa wuxuu sidoo kale hoosta ka xariiqay in laga yaabo inay ka dhigan tahay Soomaaliya heshiisa, duniduna heshiis lah, oo madaxweynuhu doorbidayo inuu mar kale dib u soo celiyo xiriirka iyo saaxiibtinimada Imaaraadka. Dalxa ayaa xusay in Imaaraadku ka mid ah dalalka xiriirka Soomaaliya la lahaa, kaasoo mugdi la geliyey 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Sidaa darteedna madaxweynuhu muhiimad gaara uu siinayo ayna ka dhiganta safarkiisa in Imaaraadku uu rabo in dib u soo celiyo. Imaaraadka 5-tii sane ee Soomaaliya Farmaajo uu joogay xiriirka ay u jareen Soomaaliya oo wax calaaqaad ah lama lehen. Wuxuuna intaasi ku daray hadalkiisa madaxweynaha wuxuu qaadaya tallaabo ka turjumaysa Soomaaliya oo heshiis ah, duniduna heshiis la. Dalxa ayaa bogaadiyey safarka madaxweynaha. Ugu dambeyn, 11 khatar oo dhanka dhaqaalaha ayuu wajahaya madaxweynaha xilka, waa madaxweynaha Soomaaliya ee hadda xilka qabtay, Mudane Xasan Sheekh. Aan kuusoo kobo, bartamaha bishii May ee sanadkan dalka waxaa ka dhacay isbedel siyaasadeed, iyadoo laga gudbay sanad iyo bar oo hubanti la-aan dhanka firaaq dastuuri ah oo dalka wajahaya. Sidaa darteed maamulka cusub ee Madaxweyne Xasan wuxuu wajahayaa 11 khatar oo halis ah oo dhaqaalaha ku saabsan. Khatarta dhaqaalaha ayaa la sheegay inay ka dhalan karto in dowladdu ay maareyn weydo dhaqaalaha ciidanka, mushaaraadka, maadaama kalsoonida beesha caalamka la wiiqay oo la haleeyay, oo aysan hadda beesha caalamka weli aysan bilaaban bixinta dhaqaalaha sanduuqyada beesha caalamka ee Soomaaliya ay ka xirxirteen, maadaama Soomaaliya dowladeedii aaminaadii lagala noqday oo Farmaajo muddo hal sana iyo baraha dalka hubanti la-aan uu geliyay, taasoo keentay in wakiilada beesha caalamka Joojiyaan kaalmadii dhaqaale ay siinayeen Soomaaliya, waxaana dhaqaalaha lagu waday shaqada ay helay dhaqaale ay bixinaysa dowladda Qatar iyo dhaqaalaha gudaha kasoo xaroonaya, taasoo la sheegay inay ku ekaan karto ilaa bisha Juulaay. Wasaaradda Maaliyadda ayaa saadaalin ka bixisay miisaaniyad sanadeedka 2022 ay ku shaqeynayso dowladda ay tahay mid ka dhalan karta khatar dhaqaale oo ah in 6da bil ee soo aadan inaan la bixin karin mushaaraadka ciidanka iyo dhaqaalaha, taasoo keeni karta in hujuum xoog loo wajaho madaxweynaha. Waxyaabaha sababay khatarta dhaqaalaha waxaa qayb ka ah: 1, COVID-19. Xukuumadda Soomaaliya waxaa la sheegay in ay markuu dilaacay viruska viruska ama cudurka la yirahdo coronavirus oo musiibo dunidu ku habsatay ah, Soomaaliya hoos u dhacay dhaqaalaha gudaha wax soo saarkeeda, taasoo soo dedejisay in Soomaaliya ku tiirsanaato dhaqaalaha banaanka kaga imaanaya makaalmada beesha caalamka, oo ayna markii dalka uu galay xaalad hubanti la-aan ah oo doorashadii Farmaajo oo horsaa ku sameeyey ee keentay dhaqaalihii ay jirtaan, dhaqaalaha Soomaaliya ayaana hoos u dhacay. 2, kobaca dhaqaalaha iyo deeqaha horumarinta. Soomaaliya waxa ay si weyn ugu tiirsaneeday kaalmada horumarineed ee ka timaada saaxiibada horumarinta ee caalamka, gaaraan Midowga Yurub iyo Mareykanka, laakiin waxaa la sheegay hubanti la-aanta siyaasadeed ee Soomaaliya ay sababtay in dalalkaasi ay joojiyaan dhaqaalahooda. 3, sicir bararka. Daahida roobabka dalka oo aan sanadkan roobabka sidii la rabay aan ka da'in, saadaasha xilliga qaleylka ah iyo weliba bilaha Oktoobar iyo December oo ina la saadaalinayo in xaaladda ay kasii dari karto oo jiilaal dalka uu wajihi karo ama xaalad xun uu wajihi karo, taasoo keeni karta in xaaladdu intaan ay kasii darto, sicir barar iyo weliba sidoo kale abaar xoog leh oo Soomaaliya kusoo wajahan. Awoodda shilinka Soomaaliga ama lacagta Soomaaliga oo daciiftay ayaa ina qaybka abaaraha Soomaaliya kusoo wajahan marka la gaaro bilaha Oktoobar iyo December. 4, qiimaha sarifka doolarka Mareykanka. Waxaa hoos usii dhacaya lacagaha Mareykanka sarifkiisa oo hoos usii dhacaya. Tani waxay xoojinaysaa sicir bararka xoogga leh ee Soomaaliya ka jira. 5, dhoofinta saafiga, waa dhoofinta xoolaha nool. Joojinta xajka ee sanadkii 2021 si weyn ayay u sameysay Soomaaliya, maadaama Soomaaliya ka mid tahay dalalka ugu badan ee dalka Sacuudi Carabiya u iibgeeya xoolaha nool, oo Soomaaliya laga dhoofiya in ka badan ilaa iyo 25 milyan oo xoolaha, sida dadka ay ku waramaan. Dhoofinta xoolaha oo 2021 la joojiyey, xajkii oo sanadkaasi la aadan, waxay sababtay in dakhliga Soomaaliya hoos u dhaco, maadaama halkaasi dhaqaalo badan Soomaaliya ka heli jirtay. 2, cimilada oo xumaatay. Khataraha dhaqaalaha ee wasaaradda maaliyadda ay saadaalinayso waxaa qayb ka ah in wadamo badan oo hoos u dhacay dhaqaalahooda, cimilada oo aada u xumaatay. 4, korarka wax soo jeedinta ama korarka halisaha lasoo jeedinayo oo aada usii kordhaya. Saadaasha cilmi baarista waxay sheegaya in roob la-aanta iyo abaaraha Soomaaliya ay horseedi doonto khatar xoog leh oo soo dedejin karta in dalka ay ku dhufato baahi xoog leh, dhaqaalo xumo, taasoo keeni karta in Soomaaliya mar kale wajahdo marxalad macluula. 8, amaaha dowladda ama lacaga deymaha in dowladdu ay soo qaadato. Dhamaystirka deynta iyo in bangiyada adduunka iyo weliba Bangiga Horumarinta Afrika ay Soomaaliya ku tabarucaan lacag ayaa ah wax kaloo aan sahleyn, maadaama Soomaaliya ay ku jirto mashruuca deyn cafinta lacaga deynan lagu leeyahay. Sanadkii 2020 ayuu bilowday mashruuca deyn cafinta, welina ma dhammaan. Yareynta heerka dhaqaalaha waa lambarka sagaalaade. Yareynta heerka dhaqaalaha ayaa iina Soomaaliya sii dhaawacaysa, maadaama si tartiib tartiiba Soomaaliya dhaqaalaheedu usii dhammaanayo. 10, horumar la-aanta dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyada dalka ka jira wax horumara ma sameyn 10kii sano ee ugu dambeeyay, gaar ahaan abaabul la-aanta dakhliga gudaha oo maamulada qaarkood aysan wax dhaqaalaha soo saarin, macdalaha kuwaas dowladda dhaqaale ka raba. 11, saameyntii doorashada. Doorashadii oo jiitantay oo muddo sanad iyo dhowr bil ah daahday ayaa loo aaneynayaa dhaqaalo xumida Soomaaliya hadda ay wajahayso. 11-kan qodob oo khatar ku ah dhanka dhaqaalaha ayuu wajahayaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Lamana hubo siduu u maareyn doono 11-kani xaaladood oo ah wax ugu weyn madaxweyne Xasan uu hadda wajahayo. Habeen wanaagsan, warbixinadeena habeennimo ayaan halkan kusoo koobaynaa.